Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si adag kaga hadashay dagaalka mar kale ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo yimid ka gadaal markii ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka amar qaata Axmed Madoobe ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ku sheegtay in eedeysane Axmed Madoobe uu mar kale colaad ka horiyey gobolka Gedo, isagoo faray maleeshiya ka amar qaadatay inay weeraraan xarumo ciidamada qalabka sida iyo goobo shacab ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta oo Jimco ah. Weerarkan oo sababay in ay naftooda si macno darre ah ku waayaan muwaadiniin Soomaaliyeed waa mid uu doonayo eedeysanuhu inuu ku ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro. War-saxaafeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu yidhi: dowladda federaalka waxaa ka go-an inay kula xisaabtanto dembiilayaasha uu ugu horeeyo eedeysane Axmed Madoobe iyo inta kala qayb qaadatay faldembiyeedkiisa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, inay meel uga soo wada jeestaan kana digtoonaadaan falalka eedeysanaha uu iskugu dayayo inuu ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro. Wasaaradda amniga, iyada oo kaashanaysa hay-adaha sharciga, waxay la socotaa cid kasta oo ku lug yeelata dembiyada uu ku galayo magaca shacabka Jubbaland eedeysanuhu, iyada oo la diiwaan geliyey shakhsiyaad kale oo qayb ka ah daadinta dhiigga muwaadiniinta iyo ku-xadgudubka xuquuqdooda. Ugu dambeyn, war-saxaafeedka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu yidhi: dowladda oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxaa ka go-an in laga hortago xadgudubyada noocaan ah, islamarkaana aan fursad loo siin dembiilayaasha inay sii wadaan dembiyadooda. Si kastaba haatee, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa maanta ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, iyadoo dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana weli xiisad ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo oo mar kale noqotay goob ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.